Ee ku tiri bisinkana ku soco soo kuma odhan.
Inantaa ka daba tago, wixii uu yidhi waan ogeyna, waa mahadsan tahay.
Kabacdi Dhegeyso, haa, dhegeyso. Aniga salaadan tukaysay maqribka, taleefonka sariirtan dul dhigay, 2 daqiiqa soo tukanayay. Markaan soo laabtay taleefonka iska wada saarayba oo waxaa TikTok dhow ka wada baxayba.
Ma dhib male, dhib male, waan ku fahanay anagu marka hore, laakiin iyadu may joogin marna.
Dib baan usoo shiday.
Inantaa dib ugu noqo, raalli geli, wax xilla baa ku dhacay.
Kabacdi markii aan soo laabtay, haa, markaan soo laabtay meesha wada buuq bay ahayd. Intuu dadku soo gelgelaya maaragtay, marna uu istuuraa, marna dadku soo celiyaa. Marka time bay qaadanaysaa ilaa 1 daqiiqa meelahaas qaadata, dib loo soo 3 daqiiqa meelahaas qaadata, time bay qaadataa inuu dib loo soo shidayo.
Ma dhib male, imika wixii dhacay waa dhaceen, anything that happen happen. Inantaa ka daba tag, wac si gaara wac ma qolka sidaa doonta ula hadal inantaa, apologize because qolkaaga lagu caayay. Ninkaas wuxuu caayay si ka baxsan bini'aadamnimadii. Ninkaas uu caayay bahal saqajaana oo caayda dumarka yaqaanaba wuxuu ku hadlayay waxyaabaan weligay maqal buu ku hadlayay niyow, ma fahanta?
Sida gabadh buu la caytamay wallaahi, sida gabadha Sida gabadhuu la caytamay niyo.
Soo guriga Somaliland sheeganaya wuxuu. Haa, wuxuu soo guriga Somaliland sheeganaya.
Somalilandna mu ahayn.
Haa, soo guriga Somaliland.
Mu ahayn niyo, mu ahayn, qurun buu ahaa. Reer Somaliland gabdhahooda ma caayaan adeer, hadday khaldan yihiin xataa ma annagana hablaha iyagoo ceyn nagama geeyaan.
Haa, baybarku Somaliland baa sheegtay baan dhaafay salaada maqrib baa tukanaya.
Waa dulli, wayna wada sheeganayaana markaas iguma soo gaban wayna wada aniga waan ku soconayaa fikirkii ka hadlayaa horta waxaan kufsi one rape ka dhacay sanadkan oo dhan ba iska dhe the 2024 iska daa qoomuluudnimo iyo waxaan iyo abaarsadan ayna garanayn meel ay ku taalaba. War one rape oo naag man and woman oo naag nin naag ku kufsaday Hargeysa, Boorama, meel even tuulo yaroo Somaliland ka tirsan haddaad noo keento adeer, waxaad sheega xumaantaad noogu sheegaysid baanu qaadanaynaa, xumaantaasaanu nayba haddaad hal yaroo kufsiya noo keento. Taa horta taasaan uga baxayaa. Waa niyo Ethiopia iyo Soomaaliya. Horta Somaliland halkeedaasi fadhidaa, maasha Allah. Annagu Soomaaliya wax allaala iyo waxaynu ku darsanayno ma jirto. War ama Ethiopianu la safanaynayo Soomaaliyanu la dagaalamaynaa hadday dagaal noqoto, haddii kalena adeer waanu gaabsanaynaa xuduudadeeda labada dhinacba waanu xidhanaynaa. Ethiopiana waanu soo xidhanaynaa xuduudkayaga, kaa Soomaaliyaanu leenayna waanu xidhanaynaa. Dagaalkaa kuwo maaragtay dhexdhexaadkaa baan noqonaynaa, kuwa daawadayaalka ah isugu maaragtay ahaynba. Iyo cuqdadnimo iyo dagaal iyo nacayb iyo dulinimo iyo in maaragtay burburka Somaliland inay ka shaqeeyaan ayay horta nimankaasi waxay jecel yihiin burburka Somaliland, inay sidaa ay maanta halkaa taagan yihiin inay Somaliland timaaday jecel yihiin. Aniguna nin walaalkay oo xumaantayda iyo inacabood xumaantayda iyo burburkayga iyo dhimashadayda iyo geeridayda jecel, adeer Ethiopian baad sheegaysaa, Israa'iiliga iga dhow, Israa'iiliga iga dhow. Walaalkay maalintuu dhibkayga jeclaado, walaalkay maalintuu burburkayga iyo maaragtay dhabarjabkayga ka shaqeeyo, Israa'iiliga iga dhowaanaya aan nabadda iyo maaragtay aynaan is aqoon. Marka niyow dagaalkaa horta Ethiopia iyo Soomaaliya ka dhexeeya horta waa mid doqonnimo, waa mid doqonnimo. Sidee baad ula dagaalami kartaa dad dhulkaagii kala bartay? Itoobiyaanku intii Soomaaliyadaasi burbursanaydba dhulkoodii bay joogeen, probably luuqadoodii way barteen, Soomaaligii way ku hadlaan, dhulkii way kala barteen, deegaankii way kala barteen, meesha laga soo galo, ciidanka sirtoodii waa hayaan. Horta nin caqli leh, horta Soomaaliya caqligii Ilaahay waa ka guursiiyey. Xasan Sheekh caqli kuma hadhin. Marka niyow hortay haddii ay dagaal noqoto waa baabi'ii Soomaaliya, waa wax cad, waa baabi'ii iyo burburkii iyo hooggii Soomaaliya bilaabanaya.
War haddii ay niman caqli leeyihiin, anigu waxaan uga baxayaa, war nimankaas hadday caqli leeyihiin oo nin maaragtay madaxoo Soomaaliya maaragtay u turaya ama ummaddaa Soomaaliyeed ee qaraxu daashaday, gaajadu daashatay u naxaya, war Itoobiya ha la hadlaan oo ha la heshiiyaan. War derisnimo, wax deriskaaga lalama coloobo. Carabtan iyo Turkigani hadduu guule laga guulaystiyo haddii kaleba way berita hore waa tegayaan oo meeshoodii bay ku laabanayaan. Laakiin Itoobiya derisnimadu, Itoobiya weligeed ma guurayso, aadna ma guuraysid. Ee Somaliland colaadan aad ku haysaana reer Soomaaliya, heshiis iyo walaaltinimo dadka adinku dhow baynu nahay. Hadday Soomaali iyo dhaqan iyo hadday noqoto dadka idinku dhow baana hortay ina deriskiina xaqu adinku leeyahay aad ogaataan Etoobiyaan iyo Kenyaatiba.
Annagu Soomaaliya kama tirsanin mana nihin.
War ummadiinni baa qaxooti u joogta, askartoodii baa adin ilaalisa. 60% Itoobiyaanku ayay maanta dhulkii Soomaaliya maaragtay koonfurta ay ilaaliyaan waryaa. Marka caqli haddii ay koonfur jirto, Itoobiya ha la heshiiyaan. Haddaysan ahayna burburkoodii weeyo, waa baaba'oodii. Dagaalkana Soomaali uma dhamma. Somalilandna horta inay Soomaaliya la safato waa habeenkii xalay ahaa oo tegey, waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Nin shakhsi Somalilandero Soomaaliya la safanaya ma jiro. Soomaalidii kalena waa ku sii kala qaybsantay koonfureed. Adeer, dowlad deegaanku dagaalka halkaasuu ka istaagayaa ama Etoobiyaan buu adiin soo raacayaa, Koonfur Galbeed sidoo kale. Marka nin Itoobiyaanka la heshiiya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey sanad guuradii afraad ee ka soo wareegatay
Tabar aad ku dagaalamtaan malihidin, tabar aad cadow aydan maaragtay lahayn aad ku samaysataan malihidin.
xilligii la
Ummadda nabad, Geeska Afrika nabad iyo horumar baa loo rajaynayaa. Inaynu waddamada kale horumar ee Afrika noqono annagoo iskaashanaynaynu doonaynaa. Ee caqliga koonfuray intaan laydin dhammayno, Etoobiyaan meesha idin qabsanoo meeshu xero Etoobiyaan Muqdisho noqon.
Ra'iisul wasaaraha Puntland ha aadaan leenahay, Puntland ha aado.
Caqli keena oo maaragtay colaadan iyo balaayadan joojiya. Ilmaadeerayaalo, waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Wala arrinta anaa kaga jawaabay. Ninkaada yiri Ethiopian waxaad tiri hadalkaa waxaa ku jira haddii Soomaaliya iyo Ethiopian soo raacana dhib naguma haysid saaxiib, haddaad soo raacda xataa ma fahamta. Soomaali baa halkaa joogta, Black Hole Maraykan iyo Pakistan iyo Indonesia soo socota, ragga liqayaa jooga, ma fahamta. Nin awowihii dhiiggiisa dagaal waxaan ahayn aan lagu soo korin baa jooga, ma fahamta saaxiib. Ragga ma marfishada ku daalay, ma fahamta. Rag dagaalamaa jooga. Haddii Soomaali iyo isdagaalaysa Ethiopiana, adigu dadkaa joogtay dadkaa waa la yaqaana. Afar wiil oo jaacsiyaada ku ceyrsaday oo hubkiiya wixii kaa dhigto shacabkaa dhigay, waxba iskama celisid, ma dagaalanto. Marka arrintan adiga waxba lagaa weydiini mayo, ma fahamtay. Ilaa iyo Daraawiishtii, ilaa iyo Sayidka, ilaa iyo Axmed Gurey saasaa u gaala jeclayd, gaaladaasaa u raacaysay, waxna iskama celisay. Ilaa adeer naftaadana been ha u sheegin, cid kalena been ha u sheegin. Taaka ka mida dhulkan haddaba midda runtaa waa tan. Taa ka mida dhulkan baan ku ama aduu ha deganaado ama reer kale ha deganaado oo Soomaali leedahay, nin Etoobiyana inuu yimaado xaaraanta Nebi Maxamed bay ka tahay. Hadduu yimaadana rag baa is arkaya. Adu waxaa u alalasee, ma fahamtay. Itoobiyaanku markuu soo dhaafaana sacabka utu, Soomaalida markuu sii dhaafaysana u sacabto oo waxa daawado ka noqo. Rag baa islaynaya, ma dagaalantid, fir uma lihid iyo bahalkii. Marka rag baa isqabanayana adeer adigu.
Kan iyo ma khamri u cabay Maxamed, ma khamri cabsanta aduu?
Ma Cabsanay ninkaan waxu sheegaya maxay tahay khamriga cabsanta mise runta inaad runtu waa xanuun.
Soo
Ninkaan maanta wuxuu lahaa Etoobiyaan bala jaa sideeda fikirkayga firiga noo ahay.
Geda miyaan Ethiopian haysan? Waa run maahe. Gobolka Gedo miyaan Ethiopian haysan? Ma Frima gobolka Gedo Ethiopian ma haysto? Airportka miyaan la qabsan? Soomaali Kobo miyaan kuu sheegin hata xalay toliyo barya?
Hadda la rabaa in magarasa dadkana lala wadaagaynin, weli dee aanay soo baxaynin, laakiin maalin waad maqli doontaan in odayaashani waxaa la leeyahay haddii dalka ay magaranaysahay dee doorashada lagu guuleysto xisbi mucaarad bay noqonayaan. Ina Kahin baa halkan fadhiya. Halkan kale waxaa jirta jabhad magaranaysa SB la dhaha jirta camaaliqa. Haddii aan weliba intaa doorashada ama doorashada ka bacdi dee beelaha waa kuwa maanta arkay wada heshiiyey ee wax badan ka heshiiyey. Haddii aan la soo afjarin waxay imaanaysaa in magaranaysaa laysku camaaliqo oo wixii naxliga lahaa ay bilaabaan. Balina Kaahino Musabixi daba fadhiya ilaahay ugu dhashay horema oo mucaarid ah, soo wixii naxliga lahaa bilaabmayaan. Dhinaca kale waxaa leeyahay oo dadka dee magaranaysaa ayay dhinaca positive wax ka eegaan, waxay leeyihiin war dhinaca kaleba waxa weeyaan niman kale oo Habar Jeclo ah ayaa musharaxiina, saddex nin oo Habar Jeclo ah ayaa boosishinka madaxtinimada ku tartamaysa.
Guys, waa saddex nin oo Habar Jeclo ah ayaa positionka madaxtinimada doorashadan doorashada ku xigta kusoo baxaysa. Waa score caadi ah, Isaaqa kale weli may dhicin. Scorekaasina runtii de way kasbadeen. Ilaahay baa magaranaysaa dee, waxa weeyaan nin gartiisa waa la siiyaaye. Qoladii berigii dhaweytoole wanaag ka talisay iyo sidii wanaagsaneed wadeen iyo dadka taladaba tala qabeenka waxa weye Silaayo waad arkayseen. Musabiixi dambe iyo ina Kaahin dambe dalkan ka noqon maayaan, magaranaysaayey, runtii role model u noqon maayaan ummadda, leaderna ka noqon maayaan. Waxaana la rajeynayaa in magaranaysaay dee Ilaahay isbeddel khayr qaba keeno. Halkan hadalladii ma kasii doyin doonaa, asxaabta kale kusoo wareejinaya, kuma sii dheeraanayo.